Waxay intay maqashay Salmaa aqligiisu yari qayl qaylgaas.
Taa waxaa kuu sheegaysaa iska dhigaysaa. Taa kuu sheegaysaa iska dhigaysaa.
Asalaamu
calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha qadarinta mudan oo halkan aad naga daawanaysiin waa Isma Dhaanto. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channel ka cusub tahay inaad nagu soo biirto, subscribe saarto videoga, haddii uu ku cajab geliyo share, like, comment, intaba waa idinka baahanaa insha Allah. Maanta waxaan halka u taaganahay barnaamijka dooda, barnaamij la yidhahdo barnaamijka dooda. Muxuu yahay marka? Waxaa weeye asxaab aad u fara badan baa garbahayga taagan, maasha Allah. Waxaan doonayaa inaan anaa la imaaday su'aalahan, waxaan rabaa inaan ku wada xujeeyo qof walba. Yani waa barnaamij dood ah wey, wax xujo ma ahaan, sorry, xujo ma, waa barnaamij dood ah. Su'aal baan weydiinaya. Waxaa weye marka qofkan su'aasha weydiiyo ayaga dhan micnaha way ka jawaabi karayaan. Qofkii su'aashaas garanaya ama wixii u muhiim ah aqaano wuu ka jawaabayaa.
Okay.
Marka waan ku soconayaa su'aasha.
Gacanta inta ka soo bilow laakiin.
Maxaan ka soo bilaabaya? Gacanta midigta waa rur laga bilaabaa.
Allah, maxaa ku ceersanay bid?
Fuuxiso, su'aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxaa waaye, awalan, rag iyo dumar yaa muhiim ah nolosha, yaa muhiim u ah?
Rag iyo dumara?
Haa.
Dee labadu waa muhiim, maxaa?
Hal mid dooro, laba aanu kuma weydiinin.
Rag iyo dumara?
Rag iyo dumar yaa nolosha muhiim u ah?
Nolosha ku muhiimsan idhahday.
Ya maya, nolosha muhiim ah.
Yaa muhiim u ah?
Adaa iska soo qaadeen markaad fiirisid general
Waxaa muhiim ah
adduunka dhan.
Salaxan ayaa ku muhiim ah. Xariif Ilaahay.
Anaa muhiim.
Marketing u samayn rabtaa?
Anaa muhiim ah.
Naag soo.
Naagaa.
Naagaa muhiim ah ka Okay, good, ka soco.
Ah, dumarkaa muhiim ah. Ay ma qalday?
Maya.
Sababta ma la weydiin.
Sababta ma la weydiinayo.
Dumarka muhiim ah waxay
Sababta ma la weydiinayo.
Dad qaar ay sababta
May sababta la weydiinayo.
Barnaamijka kalaam sababta.
Maya, waa laga dhigi karaa labadaba.
Miya?
Kana muhiim waaye.
Haye, bas sababta sheeg marka ay dumarka
Sababtu waxa weeye, sababtu waxa weeye, anagu wax weliba annagaa maamulno. Kan madaxweynaha ah xataa, madaxweynaha xataa hoosteenu ka soo kacaa, dee waa kaa saas.
Sababteeda.
Sababtaada miya?
Sabab caatee noo keentay.
Maasha Allah.
Waa fikradda saliimka dhaaf.
Maya, waa fikradda saliimka. Okay, su'aasha labaad waxay ku leedahay, waxay weydiinayaa ninka la yidhahdo Salmaan.
Waxay ku leedahay?
Haa, su'aasha labaad adiga waaye.
Waxay ku leedahay say dhigi kartaa.
Ku soco.
Abwaan, saaka soo qabaysato?
Ya.
Saaka soo qabaysato?
Ma qabin.
Barnaamij qabaysi.
Su'aasha labaad waxaa weeye, Salmaana, waxaad ii sheegtay walaale, beenaale iyo diradiraale kee xun?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Beenaale.
Nin beenaalaha ama qof beenaalaha iyo qof diradiraalaha ah, mid kee xun?
Adi maskax noqotid koodhay.
No. Aqligeyga inuu yaryahay ogaatay.
Wallahi aqligeyga inuu yaryahay ogaatay wallahi. Ku soco.
Beenaha iyo diradiraale. Niyo waxaa roon beenaalaha.
Beenaalaha, hay, muxuu ku roya beenaalaha?
Sababtoo ah niyo diradiraalaha dadku isku gubaa.
Haye.
Big Bro iyo anaad bariis naga dhexeeyo oo dhexdeena galaa ma garan.
Dabada ka dhacsida.
Haye.
Laba qof isguursanayso kala geenaa. Sax.
Laakiin beenaalaha qof meeshaan adoo waxba isagoo inuu niyadda ku dhisaano. Waxaa kastaa sidaad ninka odayga nagaaray camal.
Okay, waa aragtidiisa. Waxaan sarajaynaa insha Allahu tacaala.
Su'aal fudud igu soo hadiyaa.
Jawaabta idinkana waxaan idinka codsanaynaa Daawadayaasha inaad commentiga noogu reebtaan midda ku muhiim ah su'aal walba fadlan.
Commentiga inaa noogu reebtaan.
Su'aasha saddexaad waxay leedahay, Big Bro baan weydiinayaa.
Su'aal fudud yaa.
Nin tuugaha ama ruux tuugaha iyo ruux qayaanoola ah kee xun?
Waxa fiican tuuga fiican.
Tuuga fiican, qayaanoolaha xun.
Haa.
Haye, sabab?
Sababtaa waxaa waaye ninkan tuuga dana u geysay. Ma fahantay?
Haye.
Laakiin khiyaanoola
Astaghfirullah.
Laakiin khiyaanoolaha waxaa waaye waa khiyaano badan yahay. Ya magaalada dhinac kasoo guuraysa ku dhahaa, meelu ku sheega baataran maamooyinka ay yuutada ku jiraan u tagaa, wuxuu dhahaa lacag, wuxuu dhahaa lacagtaada haddaa keensatid $100, $200 ku noqonaysaa haddaa keensatid. Waa khiyaano, waa khiyaano, ma liibaano, ma fahantay?
Ninka tuugaha Ka waran adiga oo baahi magaalada ugu rafaadsan, hadduu shay muhiim ah oo dunida ka fiirsanaysa xado?
Tuuga. Uu ka xado soo
Gaariga hadduu ku dhaafiyo.
Asaga ma dhaamaa?
Tusaale gaariga iga soo qaatay. Wallahi tuugu fiican, wallahi tuugu fiican, tuugu ma fiican markaas.
Wallahi billahi taala.
Big Bro, gaariga lagama baro.
Ah, laga baro wallahi.
Gaariga lagama maro.
Waxaa soo hormartay soo gaarigiisa lacag.
Isagoo gaariga laxadaa soo martay wallahi.
Adi abwaan.
Okay, big bro.
Adu horta su'aalahaaga say u adag yihiin waa sida kabahaaga caanka. Su'aalaha fududey.
Su'aal
Ka yaabin. Ka yaabin. Su'aal fudud. Sugin.
Haye, baan ku soco.
Okay.
Adi isweydii.
Waxaad may anigu su'aasha anaa la imaada.
Ma asaga dhaxday waa.
Ani anaa la imaada su'aasha.
Haye, waa
Samiiraan weydiinayaa. Su'aasha afraad waxay ku leedahay, Samiiro, waxaad ii sheegtaa qof taariikh salaad ah oon salaada tukanin totally ba iyo shakhsi marmar tukada laakiin inta badan aan tukanin, midkee roon?
Kan marmarka tukada.
Adiga kuma weydiinin su'aasha.
Adi maxaa ku daar? Labadaba walaahi horta labo kala dhib badan waaye. Saas ay tahay horta taariikh salaadka ma u fiicna, waayo qofkaas xiriirka Ilaahay dhex yaala oo jarabo. Xitaa inaad xiriir la samayso xitaa diiniyan ma haboona. Marka waxaan leeyahay kan mar dugto, kan aan dukanin abroon ah, xitaa haddii la dhaho yani Ilaahay soo xasuusanaa, Kastoo soo hanuuni kara, kaas rajo uu leeyahay.
No, marmar Ilaahay soo xasuusanaa, no, Soo hanuunin kara. Haye, intaas.
Fikradaha saliimka. Haye, waxaan ku soconayaa ninka la yidhaahdo Cadnaan Toronto. Su'aasha shanaad waxay ku leedahay: biyo la'aan iyo cunto la'aan yaa daran?
Ay.
Biyo la'aan iyo cunto la'aan miya?
Biyo la'aan iyo cunto la'aan kee daran oo nolosha u dhib badan oo la noolaan karaa?
Ani ahaan cunto ahaan ii daran.
Haa. Cuntadaa ku daran. Okay, maxay cuntada ku daran tahay? Biyo ka waran, qof ooman iyo qof baahan yaa wax la horsiin karaa?
Barnaamijka dhextaal u baahan.
Su'aalaha ku weydiina. Abo, kuti iyo mudane kuti maxaa isku tihiin?
Waxuu walaahi.
Bas, haye, okay, ku soco, waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Waxaa ii daran cunto la'aan.
Sabab?
Waayo salaada waan quraacdaa, duhurkiina waan qadeeyaa, habeenkiina waan cashiyaa.
Markaa muuqato.
Waxaa dhan haddaan biyo ku bedelo, ma waxaa rabtaa dadka inay ii maleeyaan booyad oo biyo wado?
Okay, fikradiis waay, fikradiis waay.
Masha Allah. Waa fikradiis saliimka.
Ha, ha.
Su'aasha lixaad waxay ku leedahay, waxaan weydiinayaa gabadha la yidhaahdo Amrana Kata. Mar kale su'aaluhu way soo socdaan. Intaa kuma eka.
Haye, okay, diyaar waay. Diyaar waa, ku soco.
Mar labaad, su'aasha lixaad, Amrana Kata, waxaan ku weydiinayaa qof cayeel ah oo nolosha hadda u cusub oo carruur ah iyo qof weyn oo waayeel ah, nolosha yaa u nasiib badan labadaa qof?
Labada horta Ilaahay u saman yihiin.
Ilaahay ma ku dhihin, nolosha yaa u nasiib badan?
Ilaahay waxaa laga bilaabo ma soconaya horta.
Maya.
Waxa Ilaahay laga bilaabo ma soconaya horta, Ilaahay
Maya, ma soconaya, maya, waa saxan tahay. Maya, waa saxan tahay. Laakiin asana wuxuu ka wadaa su'aasha cabaar ka wadaa bis.
Jid fur waay mogta.
Haye, okay.
Hadda hadda la bilaabin hore dhac mala mogta hore dhac waaye.
Haye.
Horta labadooda Ilaahay u saman yihiin, laakiin maxaa tiri su'aashan lagu soo celiyo?
Ilmo yaroo ciyeel ahaa oo nolosha hadda ku cusub iyo qof waayeel ahaa oo waqti soo cibaadaysanaya, soo noolaa, waaye arag soo ahaa, wax walba, midkee micnaha nolosha u fiican ama u nasiib badan?
Yaa nolosha ku habboon. Horta labadooda nolol way rabaan kow dheh.
Haye.
Laakiin maxaa isleeyahay, qofka hadduu mar waayeel noqday, cunug yar hadda soo baxaya, xoogaa cunug yariiska kalkiisa nafiisa la siiyo, qofkan waayeelkaana asiga qaybtiisa ha qaato. Ma hajiita maayo balanka waa la
Horta waxaan awalan idinka codsanaya, waa mahadsan tahay, waxaan idinka codsanayaa intaada sababta ii sheegin marka u horreysa inaad waxaan ku weydiiyey laba ka mid ah aad mid doorato.
Mid inaad dooratid, labadaba.
Kadib aan sababta ku weydiiyo, ma fahanteen?
Ani waxaan dhihi lahaa cunug yaraa soo kacayo.
Cunug yara soo kacayo. Sababtana maxaad ku sheegtay?
Waxaa ku sheegay qofkan waayeelka inta uu Ilaahay u qoro wuu qaatay. Hadduu waa diiday moogta in reality laga hadlo ila qaraaxayso waayo gistoo ha iska nastaa isla cunug yarkaa jaaniska siina.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Su'aasha lixaad ama su'aasha maxaan marayay?
Lixaada maraysa.
Toddobaad.
Haa, su'aasha toddobaad. Waxaan mar kale soo weydiinaya gabadha la yidhahdo Fooxiso. Fooxiso, waxaad ii sheegtaa, ma taqaanaa horta isba jawiga.
Fooxiso ma maxay saa ugu gaaban tahay laakiin?
Waa la yaabanahay, weligeed way gaabnayd, gabadha dheer xiran jirtay. Jawiga fiiri.
Digan jiraa iskiilo.
Fiiri jawiga Afrika. Maxaa adiga kaamirada ka anaa ku weydiinayo, anaa soo fiiri. Waxaad ii sheegtaa Afrika magaaladee baa baashaalka ugu wanaagsan oo adiga u dooran lahayd Afrika?
Afrika. Afrika horta intee waay?
Afrika ma garanayso qofta.
Meesha joogto.
Intee joogtaa?
Dalxiis baad maqashaa, meelahaas kusoo dhaceen oo dibadaha kusoo dhaceen oo.
Bismillah.
Afrika ma rabta ka waran?
Wanaagsan Soomaaliya.
Soomaaliya khaasatan?
Khaasatan Muqdisho.
Muqdisho, sabab?
Sababta dee waa waddankayga.
Waddankaaga ka sokow, maxaa dad ay waddankiisa ahayna Soomaaliya joogo
Waa waddankayga.
Maada waxaas hooyadayna soo
Caloosha
Ani ahaan caloosha ka hadlay.
Midda kale Fooxis.
Caloosha Soomaaliya ka hadasho.
Adi kaalay.
Qof gooni Maya, qof
Waa nawaaleysaa. Waa nawaaleysaa, lama rabo waxaas. Fiiri, waxaad ii sheegtay mar hadda waxaad tiri Soomaaliya soo maaha? Xamaraad doortay, waxaasaana ku doortay, waa waddankaaga ka bax, annaga dhan waddankeeni waay.
Haa.
Laakiin adiga kan kuu dhiba Muuse doortay, Nairobi dooran lahaa, meel kale dooran lahaa.
Midda kale qoftaan ayada dalxiis maan waxeeda hooyada inay soo aragtay.
Shakhsiga shakhsigeeda ka
Waxaa ku dalxiis baa abayo, dalxiis ma Ha, maamada.
Hooyadaas ayaa kaaga dhawaatid. Hay, Salmaan, ku soco.
Okay, su'aasha kale, Ee toddobaad sideedaad waxaan weydiinayaa ninka la yidhahdo Salmaan. Salmaan, waxaa ii sheegtaa qof muqayil ah oo sigaar cabin iyo qof sigaar cabo oon qaad cunin. Mase samaynin midkee roon?
Haas ugu dhaxwaalata adiga.
Qof muqayil aha oo sigaarka aan cabin, qaad buu cunaa laakiin sigaar ma cabo.
Waxbaa ceersan.
Midka kalena waxaa weeye qaad ma cuno laakiin sigaar u cabaa. Yaa roon?
Waxay intay maqashay Salmaa aqligiisu wuu yar yahay qaylgaas.
Daa waxaa kuu sheegaysaa iska dhigaysaa. Daa kuu sheegaysaa iska dhigaysaa.
Haddaay bana u sheegay.
Igu soo celinayo maskax maliya aniga.
Fiir, adigu waa
Qayilka iyo sigaarka.
Sigaarka yaa roon.
Kee roon?
Niyo horta qaylka moogtahay qof markuu qaylayo inuu isku leeyo. Ma garatay?
Kiisuu gadanaa.
Haa. Sigaarka waa la isku kululeeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa kan sigaarka.
Ah, oo qaadka aan cabin, qaadka aan cunin.
Haa.
Oh, good.
Ani ahaan, ani hal mar mii furan tahay?
Haa, maxaa dhihi lahayd?
Ani waxaa dhihi lahay kan oo jaadka cuno maarag.
Su'aalaha ayaa kula diyaariyay
Ya.
Jaadka kan cuno. Aa ila ron, sababtoo ah saxaabihii hore xataa jaadka uu cuni jiray.
Bisiko.
Su-aasha sagaalaad waxaan weydiinayaa Big Bro.
Abwaan, iga jawaab.
Halkaa hadduu bato wuxuuna kaa soo yaraa mogtahay.
Waxba kaa soo yeeraa.
Horta fiiri abwaan. Meesha asxaaba ku taagan.
Haa, sicirsana.
Haye.
Markaa ku dhahayo.
Bay biyo ka tag, baya biyo ka tag, biyo saartahay.
May, sax waa.
Jiray waxaynu ku yacni
Yani inay huurda ku
Bas wadaadada sheegay waxa la qeybay waxa la qoray macna iska qaadaysaa.
Okay, su-aasha sagaalaad waxaan weydiinayaa ninka la yidhahdo Big Bro.
Okay.
Big Bro, Maka iyo Madiina yaa fiican?
Laa ilaaha illa Allah.
Big Bro maxaa
Aamusa, idinka ma ninkan waaye.
Maka fiican.
Ninkan waaye.
Maka fiican.
Maka fiican waay. Adiga ii kaadiya, adiga qadkayga bax.
Daclada garasho baxray gelisay.
Maxaa ii sheeg sabab?
Kacbada ku taal.
Qof kabcada ku taala, shaqsi kabcada ku soo xaajiyaya oon Madiina soo marin ma jiro. Saas daraaddeed waay, wallahi waa sax.
Sax waa Madiina.
Shaqsi kasta oo xajiya waa must inuu Madiina tago, Makana tago.
Sax waaye, ma diidani.
Haye.
Laakiin waxa waaye lama yahay xajki waaye, xajka wax ka muhiimsan ma jiro, meelaha kale la soo maro, laakiin xajki waa meesha soo mogid.
Xaramka ku dhex.
Waa meesha dhan oo Maaragtay qiblada loo jeesanay, laga soo ducaysanay waaye.
Waa aragtida.
Sanadka dhan baa Dembigaa dhaafaayo.
Oo weliba oo ya Haa.
Xagga Madiina lama tukado macnaha.
Ya.
Xagga Madiina lama tukado macnaha.
Madiinada kaga jirta.
Astaghfirullah.
Wallahi waa igu fariisay, wallahi waa igu fariisay.
Gaarisa Mandheera ma weydiisay.
Gaarisi Mandheera.
Wallahi su'aasha haddii adiga lagu fariisan lahaa wareer.
Okay, su-aasha 10aad waxaan weydiinayaa wiilkaan weydiinaya, laakiin su-aashan rag bay ku saabsan tahay. Gabar iyo garoob teebaa naagaha yaa teebaa nolosha u fiican?
Oo ani garoob baan dooran lahaa.
Gabar iyo garoob nolosha yaa u fiican?
Garoobaan dooran lahaa.
Garoobaa dooran lahayd, sabab?
Waayo nolol cusub ay soo arag, waxay soo aragtay waxyaalo fara badan. Marka waxyaalaha ma tiriyaa mise?
Maya, maya, maya.
Maya, intaa un ku baaqisa intaa nolol bay soo aragtay oo qof waa aragaha saasaad ku dooratay.
Garoobtaan dooran lahaa, qalad fara badana iga qaban, qaladaadka maaragtay iga qaban leedahay, camal daaqadoo la xiraay iyo nooc nooc
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, su-aasha 11aad waxaan weydiinayaa gabadha la yidhahdo Samiro. Samiro, waxaad ii sheegtaa qof bukaan socod ah iyo qof jiis ah yaa roon?
Jiis.
Sabab?
Jiis ma dhahday horta ma dhitinaayo.
Haa, qof jiis ah oo Luka jiis ah ama Dhitinaayo oo jiis ah oo meel curyaanka ah iyo qof bukaana laakiin socdo, jiroole tabcaana oo socda iyo ku jiis lugtaalaha go'an tahayba.
Iyo qof bukaan socod ah. Abo jiiska baroon.
Sabab?
Isku fiican.
Isku fiican.
Haddaa isfiican yahay waa isku fiican yahay bulaa. Okay, good. Maxaa tiri marka? Sabab ii sheeg.
Sababta ah yacni jiiskaneti ilaah uu uumay qofka bukaan socodka bama ilaah waxaa caafimaad siin kara, laakiin kan mar waliba wuxuu u baahan yahay takhtar inuu la kaashto, dhibaatooyinka waa sii badanaa, waa sii faafa, laakiin jiiska waa hal meel un bay ku egtaa, iska dhintay oo
Caqligeeda saliimka, maasha Allah. Waxaan ku soconaya gabadha la yidhahdo Amran. Waan diiday Amrana gata, Amrana gata. Su-aasha
Ana culays ay dhigo sama qaanay dadka weynta ma arag ma ujeedo.
Yaa.
Culays ugu dhigaysa.
Maya, su-aasha wiilkana macnaha raganimo waxaan weydiiyey, taas iyada dumar lama weydiin kara, moogtahay?
Sax, ma culays ay dhigo soo khafiif tahay.
Haa, su-aasha 12aad waxaa weeye qof weyn baa tahay, waa inay baalaha adag lagula doonto. Amran waan diiday. Shaqo la'aan Shaqa la'aan ah oo totally aan shaqo haynin iyo qof ka shaqaynaya shaqo gumaysi ah ayaa roon?
Horta si xun waxudan wax la'aan roon, qofka gumaysi shaqa la'aan iga roon ani.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Taa kuguma raacsan, waa aqliga saliimka. Sabab?
Shaqo gumaysi eh oo carab madaxa lagaaga istaagaayo waa gumaysi. Gumaysi diidan anaga Soomaaliyan.
Laakiin laftigeeda Ka shaqaysatid.
Laguma dilayo. Laguma dilayo.
Ilaahay wax fiican
Maybe laga yaabo inaan
Maya, gumaysi ma caseeyaa noqon, caseeyaa intii la gumaysi lahaa.
Shaqa la'aanta laftirkeeda inay xun
Okay, waa saxan tahay fikradda saliimka waaye. Asxaabta anagoo isku duuban haye habwan.
Waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelo.
sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Su'aal kale hadday comment noogu soo reeba.
Comment noogu soo reeba.
Mahadsantihiin.
Maca salaama.